Kulan aragtimo qalaaboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idiin soo gudbin doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya taliya Nuux Taani, hogaamiyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo amar culus siiyey ciidamada qaranka. Xogihii ugu dambeeyey duqeymo culus oo lala damacsan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Somaliland oo markan qaadaysa tallaabooyin lagu dardargelinayo dagaal foolka fool oo lagu qaadayo huwanta deegaanada bari ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaanan dul istaagi doonaa amarka kasoo baxay taliya Nuux Taani iyo sida ay u dhaqangelin doonaan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Sidoo kale daawada, haddii la raali kaya, qodobadeena wararka ee xilligan daawan doonto waxaa kamid a dowladda Itoobiya oo mid kamid a jawaabihii ugu adkaa ka bixisay go-aanka dowladda federaalku ay ka qaadatay ciidamadeeda jooga Soomaaliya. Haddaba sidee ayay dowladda federaalku arrinkan uga jawaabtay? Maxayse ka tiri go-aanka madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa? Qodobadaas daawadayaal iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka shabakadeena Dalmar News ee xilligan. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaadhsii qaybaha kale ee bulshada. Ood ku mahadsan tahay daawashada iyo saaxiibadeena inaad ka mid tahay. Ee markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysa, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo iifbaxayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo jiidaha hore ee dagaalka ay ka wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa horeedii lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayay in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, inuu qaatay go-aan culus oo lagu amarsiinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu amrayo in la fuliyo dagaalo iyo weeraro culus. Tallaabadan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Somaliland marnaba aanay ka laabanin fikradeedii la xidhiidhay baabiinta huwanta iyo cagmarinta deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muuqanaya in qorshayaasha waqti xaadirkan ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya sii adkaanaya. Ficilada la muujinaya iyo guud ahaan iskudayga ciidamada Somaliland ay qaadayaan hadda ayaa ah kuwa awaamirtooda la bixiyey, waxaana la tilmaamaya in sidoo kale la qorsheynaya in duqeymo culus lagu fuliyo goobaha fadhiisinka u ah kooxaha huwanta, gaar ahaana garaadada iyo kuwa kale abaabulaya dagaalka. Taliya Nuux Ismaaciil Taane ayaa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si badheedha ugu wargeliyey in la joogo wakhtigii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranku ay ka jawaabi lahaayeen guud ahaan fariimaha ka imaanaya huwanta iyo sidoo kale hanjabaadahooda aan meelmarka ahayn. Waxaana uu taliya Nuux Taani sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilliga kan la xoojinayo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranku waa inay qaadaan tallaabooyinka heegangelidda xilligan iyo u diyaargaroowidda dagaalada saxda ee la xidhiidha la dagaalamidda huwanta xilligan. Waxaana muuqanaya in qorshayaasha hadda loo baahan yahay yihiin kuwo u baahan in markaasi lasoo afjaro. Huwantu waxay doonaysaa in deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kusii haysato waqti dheeraada, balse abaabulka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ficilada hadda la muujinaya ayaa intuba ah kuwa aan arrimahan saamaxaynin. Waxaana muuqanaya in go-aanka dowladda Somaliland ee waqti xaadirkan uu yahay mid adag. Qorshe weliba oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay u qaada dhinaca la dagaalanka huwanta iyo dhaqdhaqaaqeeda xilligan ayaa ah mid la dhammaystiraya. Waxaana la sheegay in rabitaanka kooxahan iyo guud ahaanba iskudayga ficiladoodu ay yihiin kuwo markaasi arrimahan si aada u taabanaya. Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani oo la sheegay dhowaan in booqasho qarsoodiya uu ku tegay jiidaha hore ee dagaalka, si gaara magaalada Laascaanood meelo aan ka fogeyn iyo taliska Somaliland ciidamadeeda ugu weyn xilligan ay leeyihiin ee oogaya, waxa uu tilmaamay in la gaadhay wakhtigii ugu dambeeyey ee jiidaha dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadi lahaa tallaabooyinka saxan ee lagu dhammaystirayo la dagaalamida huwanta. Taliya Taane ayaa saraakiisha ciidamada qarabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in wakhtigan xoreynta deegaanada Somaliland uu yahay mid waajiba, waxaana uu tilmaamay in qarannimada iyo jiritaankeeda in la adkeeya ay tahay mid muqadisa. Amarka taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhigan in la gaadhay wakhtigii ugu dambeeyey ee duulaanka dhammayska tiran lagu qaadi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa la sheegay inay tani ka dhigan tahay fulinta qorshayaasha maxkamadda sare ee dalka, taasoo la xidhiidha in guud ahaanba gacanta lagu soo dhigo garaadada huwanta si cadaaladda loo mariyo, sidoo kalena loo burburiyo goobaha fadhiisinka maamulka gacanku samayskii uu ka samaystay. Qorshe kastoo ay Somaliland xilligan qaadaysa ayaa ah mid markaasi laga baaraandegay sida xilligan ka muuqata, waxaana amarka taliya Nuux Taani uu muuqanaya inuu yahay mid markaasi ka saameyn badan kuwii hore. Qorshayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ayaa ah kuwo dhammaystiran, waxaana la tilmaamaya in iskuday kasta oo ciidamada qaranku ay muujinayaan uu yahay mid markaasi guushiisu ay dhowdahay, sida saraakiisha ciidamadu ay tabiyeen. Guud ahaan tallaabooyinka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland xilliga kan ay qaadayaan ayaa ah u diyaargarowga sameynta ficilada tooska ah ee lagula dagaalamayo huwanta. Afar jiho oo magaalooyinka Laasacaanood ah ayay ciidamada qaranku ku sugan yihiin. Sidoo kale guud ahaan saldhigyada yaryar ee talisyada deegaanada ay fadhiisinka u leeyihiin huwantuna waxaa ku sugan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u diyaargaroobaya ka gudashada waajibaadka saxda ah.
Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda muuqanaya in tallaabooyinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen tahay mid dhammaystiran oo la doonayo in keliya duulaanka la dhammaystiro, waxaana la tilmaamaya in awoodaha la muujinayo iyo ficilada kor loo qaadayo intuba ay yihiin kuwa aad u adag. Doonista Somaliland ee qorshayaasha waqti xaadirkan ayaa ah mid saameynteedu ay fara badan tahay, waxaana la tilmaamaya in guud ahaan iskudayada qorshayaashan iyo ficilada hadda la muujinayo intuba ay yihiin kuwo la shaqaynaya nidaamka qarannimo ee wakhtigan. Somaliland waxay si badheedha u doonaysaa inay meesha ka saarto guud ahaan sii jiritaanka huwanta iyo iskudayga awoodaha ay doonayaan inay ku hor istaagaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda, waxaana muuqanaya in hadafka dowladda ee xilligan uu yahay in la dhammaystiro guud ahaanba la dagaalamida dhinacyadani. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaa daawanaysaa. Nagu soo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana dowladda federaalka Itoobiya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay go-aanka dowladda Soomaaliya ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaasoo dhowaan uu shaaciyey Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo u soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan inay la baxaan ciidamadooda qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo ATMIS, wuxuuna tilmaamay inaysan waxba ka ogeyn arrintan, gaar ahaan hadalka kasoo yeedhay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan. Waxaa kaloo intaasi ku daray inuusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo gaadhay dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan amaba lala wadaagay. Nebiyu Tedla ayaa xusay in ay sii wadayaan howlgallada amniga ilaalinta ay ka hayaan Soomaaliya, isagoo ku dooday inuu weli yahay qorshaha bixistu maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa ATMIS. Hadalka kasoo baxay Itoobiya ayaa imanaya iyadoo dhowaan la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Disembar 2024 la qorsheeyey in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha dalka. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhaxaysay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee bilowgii sanadkan Abiy Axmed uu la galay Somaliland, kaasoo ay ka cadhootay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku andaconaysay in Somaliland weli qayb ay ka tahay dhulka dowladeeda ka midka ah iyadu maamusho, inkastoo arrinkan si aadan loogu kala aragti duwanaaday, Itoobiyana ku adkaysatay in Somaliland ay u tahay wadan dariskeeda iyada jaar la ah ay wadaagaan waxyaabo badan, sidoo kalena heshiiska ay la gashay uu yahay mid aanay ka laabanaynin. Si kastaba ha noqotee, jawaabta ka timid dowladda Itoobiya ayaa beeninaysa hadalkii kasoo yeedhay ninka la xidhiidha amniga madaxtooyada, gaar ahaana shakhsiga xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha amniga Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan ee amniga qaranka ayaa arrinkiisu waxa uu noqonayaa keliya mid ku koobnaa hadal dowladda Soomaaliya dhankeeda ka yimi, balse aan la gaarsiinin dhambaal ahaan dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya ay sheegtay inaan xidhiir diblomaasiyadeed oo arrintan la dhexeeya aan lala soo sameynin. Tani waxay mar kale muujinaysaa in aanay dowladda federaalka Soomaaliya dhabka ahayn bixitaanka ciidamada Itoobiya ee la doonaya in laga saaro liiska howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, oo xitaa haddii ciidamo bedelkeedii imanayaan ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqbalaynin in ciidamada Itoobiya qayb ay kasoo noqdaan. Xiisada diblomaasiyadeedda udhexaysa labada dhinac ayaa xoogeysatay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaya in ficilada xilligan la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadaya inay yihiin kuwo saameyntoodu ay badan tahay. Jawaabta dowladda Soomaaliya mar kale ay ka bixin dooda hadalka markaasi shakhsigan afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si weyn loo sugaya, waxaana la eegi doonaa inay shaqeeyaan qaraaradii ka yimid madaxda dowlad goboleedyada ee la xidhiidhay sii joogitaanka ciidamada Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiyana ay sheegtay inaanay waxba kala socon arrimaha ciidamada iyo qaadidooda. Waxaana muuqan doonta in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay kala cadayso qorshayaashan xilliga la fulinaya ee saxda. Waagaga daawada, guud ahaana tabinta wararka shabakadeena Dalmar News ee waqti xaadirkan waa inaga inta. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay akhyaarta iyo saaxiibada joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawade qayb inaad ka noqoto kuwa aragti wadaagga qaybaha hoose ee faallooyinka nagula wadaaga aragtiyahooda. Mar kale intaynu ku kulmayna tabin wareed midan lamida, nabadgelyo.